Maalin dhoweed laba ninoo Soomaali oo la leeyahay waa brofesoro, magacyadooda taqriiban waan garanayaa iyo wejigoodaba, laakiin inaan sheego muhim maaha. Meel bay wada fadhiyaan, social media la soo geliyay. Mid baa wuxuu leeyahay:
Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no. Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no.
Haddii la isweydiiye buu shareecada Islaamka ma ku dhaqannaa haddaan Soomaalinahay, wuxuu yidhi, "I will say no, I will say no." Waa brofesor Soomaali ah oo Maraykan wax soo baray waay.
Zakariya wuxuuna weydiiyey, ma ku dhaqmi karnaa diinta Islaamka? Dabcan diinta Islaamka waa ku dhaqmaynaa, waana ku dhaqannaa, laakiin at the same time waxyaabihii hadda dhowrkii sannadood oo dhacay oo dhallinyaradii Shabaab la dhahay ay geysteen oo kale, dad badanaa diintii inay ka irdhoobaan bilaabeen. Macnaheed diintii naftarkeeda waxay noqotay part of the political system.
Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no. It's better. Dad inaga muslimsan ma jiro. Haddii Aadan Cadiya Cabdirashiid iyo dowladdoodii aad aragto, dad muslimiina oon cidna fasax kaga qaadanayn bay ahayn muslimnimada. They were not trying to prove inay muslimiin yihiin. Dad muslimiin sharaf le bay ahaayeen, sidaana dalkooga way ku wadeen. Waxaan maanta ina haysta waa wax dibadda ka yimid. Kan federaalka ha ka warwarin dibadda, kan Al-Shabaab ee Damal Jadiidka ah ee diinta Islaamka sheeganaya ee saacadii wacdidii waxaanan dhegaysanaynba, kaa ka warwar baan ku odhan lahaa anigu. And I am against in Soomaaliya lagu dhaqo diinta mutaxan ee radical Islamic sheeganaysa. Waxaan ogolahay diintii macaanayd ee sunniga ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ilaa Axmed Gure ay ku dagaal gashay, tii inaynu ku waxayno.
Shareecada ma ku dhaqannaa Soomaaliya, ma ku dhaqnaa haddii la yidhaahdo, anugu waxaan dhihi buuhi maya. Midkii ka dambeeyaaba dibi dhaloo ka dar waay.
Waa very sensitive question, diinta ma ku dhaqanaa macnaha mogta. Mana rabo in laygu label gareeyo diinta ka soo horjeedaa. Waxaan ku raacsana aniga saaxiibkay Faysal. Diintu horta iwaana barana waaye macnaha mogta, diinta la barto oo dadka diinta la baro. Beryahan waxaa yimideen macnaha dad expert ku noqonaya diinta in 2 weeks macnaha mogta, kabacdina dhaqan gelinayo macnaha. Marka khatarteeday leedahay macnaha mogtahay. Marka diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo, laakiin waxaan qabaa constitutionka aan qaadanayno inuusan diinta ku xadgudbin, lagu base gareeyo waxyaalaha dhaqanka xun oo dadka kale ay isticmaalaan. Inkastoo anigu aan nin liberal isku haysto, in laga ilaaliyo aan diinta lagu xadgudbin, diintan aan ixtiraamno. Niman naga caqli badan Maraykan ayaa kala sooceen diinta iyo stateka. There's a reason ay u kala sooceen, it's not joke ma ahan. Waa naga caqli badan yihiin, waa naga aqoon badan yihiin, waa naga waaya aragsan yihiin. Waxay dhaheen baashan ha la kala sooco. Aniga marka waxaan qabaa marka in la kala sooco.
Midkii la fadhiyey baa wuxuu yidhi:
Waa very sensitive question, diinta ma ku dhaqanaa macnaha mogta. Waxaan ku raacsana aniga saaxiibkay. Marka diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo. Diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo.
Anugu horta saaxiibkay waan ku waafaqsanay buuhi hadalkiisaas. Sababtana wuxuu yidhi, tanaaba ka sii daranba, wuxuu yidhi:
Niman naga caqli badan Maraykan ayaa kala sooceen diinta iyo stateka. There's a reason ay u kala sooceen, it's not joke ma ahan. Waa naga caqli badan yihiin, waa naga aqoon badan yihiin, waa naga waaya aragsan yihiin. Waxay dhaheen baashan ha la kala sooco.
Maraykan baa kala saaray buu yidhi diinta iyo nolosha. Maraykanna waa naga aqoon badan yahay. U fiirso, saas u hadlaya, waa brofesor. Waa naga aqoon badan yahay, waa naga waaye aragsan yahay, waa naga xoog badan yahay. Maadaama Maraykan uu diintiiya kala saaray iyo baashii, Asagaynu kaga dayanaynaa, saas daraaddeed saaxiibkay baan ku waafaqsanay, waxaanse dhihi lahaa buu yidhi.
Laakiin waxaan qabaa constitutionka aan qaadanayno inuusan diinta ku xadgudbin.
Kelimadaasi waa kelimo shaydaan waaya, caamadaa lagu siraa. Shareecada waxaan ka hor imaanaynin aynu aan dhib u geysanin. Wa kuwaa brofesoriintii ay gaala soo tababaratay ee laga soo shaqeeyey ee 40 sano la soo tababaraya Soomaalida ahaa, warkoodu kaas waa. Maxaa la doonayaa? Ummaddani inay sanka uga tollaato yaa caddaan iyo reer galbeed, gumaysi aan danaheeda ka shaqaynayn, wixii ay ku xoogaysan lahaydna laga ilaaliyo.
Qaybta hore wuxuu leeyahay, haddii shareecadu arrin diiddo, arrinkaas maqsadka laga leeyahay diidmadeeda ma lagu ijtihaadi karaa? Haddii maqsadka loo diiday markaas uu meesha ka baxana, ma la samayn karaa?
Maqsadka waa cillada xugumka ama waa xikmadda xugumka. Markuu Ilaahay shay reebayo ama rasuulkii sal lla lay slam reebayo ama shay layna amrayo, amarkaa iyo nahyigaas, reebiddaas, qasad baa ka dambeeya, cillad iyo xikmad buu leeyahay. Naskan sababta loo jideeyey, waxaan sababta laynooga reebay, sababta shaygan naloo amray, xikmadda ku jirta iyo maqsuudka, mar wuxuu noqon karaa mansuus buu noqon karaa, marna mustanbat buu noqon karaa. Mar waa mansuusoo naskayba ku caddahayba in cilladii xikmaddu ay sidan tahay, cilladdu inay tan tahay naskaaba caddeeyeyba. Marna nasku ma caddaynin, laakiin culimmadaa ku ijtihaaday. Wayna jirtaa wax la yidhaahdo cilal mustanbata oo culimmadu ku ijtihaadeen, waa jiraa. Ijtihaadku waa galaa baabka isaga. Ama su'aasha qaybteeda labaad oo ah, haddii nahyigan waxaan layska reebay cilladiisii loo reebay ay meesha ka baxdo, asagiina ma raacaya? Marka waa kala qaadaynaa. Waxaan leenahay waa masaladii culimmadu yidhaahdaan, qaacidadu ku timidoo alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Xukumku mar walba wuxuu la wareegayaa oo la soconayaa cilladiisa. Hadday cilladii joogtana xukumkii waa joogaa, hadday cilladii meesha ka baxdana xukumkii meesha waa ka baxaya. Laakiin taa inta badan waxaa loo isticmaalaa cillada mansuusada ah ee nasku ku yimid. Maalan kaba soo qaad, khamrada maxaa loo xarimay? Ya khamrada maxaa loo xarimay? Calashaan cillatul iskaar, soo maaha? Yani dadkay sarqaaminaysaa, caqliga wax yeelaysaa. Khamradii wax iskaarinaysay, wax dadka sarqaaminaysay, maadadii wax sarqaaminaysay hadday meesha ka baxdo oo khal caadiya uu noqdo, markaasi xaaraan maaha, soo saas ma? Ama intaynan khamraba noqoninoo weli uusan maadada wax sarqaamintu aynan gaadhin, marxaladaa intaysan gaadhin, waa xalaal, soo maa? Lianna xukumkii sarqaamintee wax loo diiday baa meesha ka baxay, cilladii baa baxday, xukumkuna waa raacaya. Marka wahaakada maalan waxaa la yidhi biyaha yarka ah nijaasadu markay ku dhacday nijaasoobayaan, madaahibta qaarkusay qabaan. Biyihii nijaasoobay ee yaraa haddii inta biyo kaloo badaan lagu daro ay qullatayn ka bataan, qullatayn iyo ka badan hadday noqdaan, soo Daahir ma noqonayaan? Sababtu maxay tahay? Cilladii nijaasada ayaa meesha ka baxday, xukumkii waa isbedelaya, biyihii Daahir bay noqonayaan. Nebigu maalan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh magaalada Madiina markay dad abaara soo qaxiyeen oo reebaadiyaha magaalada Madiina markay yimaadeen xilli udxiyo ah, wuxuu yidhi hilibka adaaxida ha kaydsanina 3 beri ka badan, qaybiyo dadka siiya. Sanadkii dambe markuu soo wareego abaartii baxday ayay moodeen weli inuu xukunkii sidii u taagan yahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, waxaan idiin yidhi 3 beri ka badan ha kaydsanina waxay ahayd dhibaatadii dhacday iyo dadkii soo qaxay inala soo duldegay bay ahayd, ee tii meesha waa ka baxdaye hadday dhibaatadii baxday hilibka adaaxina yaa qaarna sadaqeeya, qaarna kaydsada.
Sababtu maxay tahay? Cilladii loo reebay kaydsigaa meesha ka baxdayoo baahidii jirtay baa ba'day. Saas daraaddeed xukumka hadday cilladiisu nas tahay oo cilladii ay meesha isbeddesho, xukumkiina waa isbedelaya. Amaa cilladu hadday ijtihaadiye tahay, markaa waxaa fiican in la ilaaliyo daahirka naska, leanna cillada ijtihaadiyada ee mustanbatada ah, istinbaadka ijtihaadkaasi saxna waa noqon karaa, khaladna waa noqon karaa. Wabidaahili daahirka naska in la ilaaliyaa ka mudan. Wallahu aclam.